Waa mahadsan tahay, Monasrow. Sida aad sheegtay, duleedka magaalada ee Garowe, dhinaca waqooyi, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Buuro Wadal oo hoostaga gobolka Sool, ayaa abbaare 5tii barqannimo meelahaas waxaa shil ku galay Sharma Boy iyo dhalinyaro kale oo la socotay, oo Allaha u naxariistee dadka halkaas wax ku noqday oo ku geeriyooday ay ka mid ahayd gabar la socotay. Dad ehelkaa oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka kacay. Laba wiil oo kale oo la socotayna dhaawac yaryar uu gaaray, laakiin Allah u naxariistee gabadhu ay mataqaanaa ay dhimatay oo ay ku geeriyootay. Wararka inta badan laysla dhexmaraya hadda sheegaya in labada fanaan ay wada socdeen, Sharmaarke iyo, waa mahadsantahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi kooban oo aan la yeelanayno weriye Maxamuud Soofeysane oo la dhashay fanaanka ama hobolka Sharma Boy, oo wararkii ugu dambeeyey ee soo baxayay ay sheegayaan in shil gaari uu ku galay duleedka magaalada Garoowe, halkaas oo isaga iyo sidoo kale, sida wararku ay tilmaamayaan walow aan la xaqiijin, fanaan kale oo Maslax Mideeye la sheegay inuu la socday isna uu dhaawac gaaray. Shilalkaas wararka laga helaya waxay sheegayaan in hal gabar ay ku dhimatay, labada fanaanna uu dhaawac soo gaaray. Haddaba waxaa noo kala xaqiijinaya wararkii ugu dambeeyey iyo wixii sax ah ee ku saabsan dhaawaca fanaanka iyo fanaanka kaleba inuu la socday in kale, Soofeysane oo hadda qadka si toos ugu jira. Soofeysane, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, Monasrow. Sida aad sheegtay, duleedka magaalada ee Garowe, dhinaca waqooyi, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Buuro Wadal oo hoostaga gobolka Sool, ayaa abbaare 5tii barqannimo meelahaas waxaa shil ku galay Sharma Boy iyo dhalinyaro kale oo la socotay, oo Allaha u naxariistee dadka halkaas wax ku noqday oo ku geeriyooday ay ka mid ahayd gabar la socotay. Dad ehelkaa oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka kacay. Laba wiil oo kale oo la socotayna dhaawac yaryar uu gaaray, laakiin Allah u naxariistee gabadhu ay mataqaanaa ay dhimatay oo ay ku geeriyootay. Wararka inta badan laysla dhexmaraya hadda sheegaya in labada fanaan ay wada socdeen, Sharmaarke iyo Maslax, ma ahan warar saxa. Maslax magaaladu joogay Garowe iyo dhalinyaradii kale ee Sharma la socotay, laakiin waxa uu raacay dhalinyaradaas gabadhu ay ka mid ahayd, Ilaahay u naxariisto. In badanna macluumaadka iyo xogtaasna dee waa haysaa. Marka gabadhiina meydkeeda waxaa la keenay isbitaalka, wiilashiina isbitaalka lagu dhadhayey oo wax weyn saas maysan qabin, alxamdulilah. Marka saasay wax u jiraan.
Waayahay, Soofeysane, maxaa sababay shilkan haddaad xog ogaal ama la hadashay Sharma Arke markiisii ugu horeeyeyba shilka?
Shilku horta waa qadar, Munasrow, wax mar walba dhaca oo dhici doonana weeye. Laakiin sida hadda uu ii sheegay, wiil kale oo la socdana uu ii sheegay, gaarigaa aad u xawaareynayay. Inta badanna marka aad joogtid gobolada Puntland shilalku way badan yihiin, oo waxaa sababaya laamigii oo yar iyo laamigii oo aad moodid in dhinacyada boholle ay ka xigaan oo mataqaanaa dhul siman aysan ahayn, oo gaariga hadduu waddada ka baxo mataqaanaa dhul uu ku orda aysan jirin, laakiin meel goda iyo waxaas uu gelayo. Marka shilalka inta badan saasay ku dhacaan. Marka gaariga wuu xawaareynayay, sida la ii sheegayna isagaa waday oo mataqaanaa hadda yar la socda uu ii sheegay, ma faham.
Waayahay, taageerayaashiisa dabcan aaday uga walwalsan yihiin. In badan oo kamid a sidaa sheegtayba warar iskhilaafsan ayaa baraha bulshada lagu soo qorayay. Maxaa si saxa nooga sheegi kartaa waxyeelada ama dhaawaca soo gaaray inta uu la egyahay walaalkaa Sharmaarke ama Sharma Boy?
Sharmaarka waa caafimaad qabaa, Munasarow. Adiga iyo dadka ku xiran page-kaaga iyo dadka isaga taageeraba waxaan u sheegayaa in uu caafimaad qabo, tiisii aysan noqon, gacan un ay wax ka gaareen oo gacanta ay diirantay. Wiilashii kalena ay mataqaanaa labadii wiil ee kalena iyaguna dhaawac fudud ay qabaan. Ilaahay u naxariisto. Un waxaan ka naxnay geerida gabadha, iyadana mataqaanaa teeda ay ahayd maantay.
Waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo intii asxaab la ahayd. Maalin khayr ah oo jimco ah oo ciid muslimiin ay dhimatay, teedii baana gashay. Isaga iyo wiilasha kalena dhaawacyada fudfudud ay qabaanna Ilaahay ha u booga dhayo. Marka qadartana cid baajin karta ma jirto. Qofka waxa ku dhacaya 1000 sanay ka weyn yihiin. Wax weyn oo hadda uu qabana ma jirto iyada iyo wiilasha kale. Dhibta un weyn ee taallo waa un gabadhaas in ay dhimatay, iyadana Allaha u naxariisto, teedaa soo dhammaatay.
Hadda marka Sharma Arke ma guriga ayuu joogaa oo xaafadiisii dib ugu noqday, mase rug caafimaad uu ku sugan yahay?
Mayme, xaafadiisuu joogaa, waa lasoo kaxeeyey. Isaga iyo wiilashii kaleba awalba guriga hal guri bay ka wada baxeen. Waa lasoo kaxeeyey, xaafadda wuu joogaa. Mar baan ismaqalnay, marka xaalad buu iskaga jirjiray iyo buuqbuuq iyo qof markuu shil galo waa taqaanaa. Laftigayga hadalka kuma sii badin. Marka laakiin wiil kale oo isna qaraabada ah oo la socdaan aad usii waraystay. Marka adigu dhibka ugu weyn ee hadda meesha taalla, Allah u naxariistay gabadhaas dhimatay ee la socotay wey.
Marka gabadha dhimatay marxuumadda, xog haddaa ka heshay, ma gaarigii ku naxday baa dhakhaatiirtu haddaad la hadashay, mise gaarigay dibadda uga baxday oo sidaasay maaragtay meel bohola uga dhacday? Sidee iyada maaragtay bal dhimashadeeda hadaa wax ka og tahay?
Wallahi inay dhimataa qornayd. Gaariga sida sawiradiisa aad aragtay ama dadku ay arkeenna, waa burbur aad u xoog badan baa gaaray. Marka anugu hadda saasay u dhimatay iyo way ka baxday iyo ma dhihi karo oo meesha ma joogin. Cid aan iyaga hadda intii shilka gashay ee badbaaday aan ahaynna ma xaqiijin karto, laakiin waxa ugu weyn ee meesha yaallaa waxay tahay gabadhii inay dhimatay, shilkaasna ay ku dhimatay, oo xaqiiqada intaasay tahay.
Maxamuud Soofaysan ayuu ahaa oo la dhashay Sharma Arke ama Sharma Boy oo noo waramayay. Aada u mahadsantahay, Soofaysan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay, Monasrow. Sida aad sheegtay, duleedka magaalada ee Garowe dhinaca waqooyi, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Buuro Wadal oo hoostaga gobolka Sool, ayaa abbaare 5tii barqannimo meelahaas waxaa shil ku galay Sharma Boy iyo dhalinyaro kale oo la socotay, oo Allaha u naxariistee dadka halkaas wax ku noqday oo ku geeriyooday ay ka mid ahayd gabar la socotay. Dad ehelkaa oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka kacay. Laba wiil oo kale oo la socotayna dhaawac yaryar uu gaaray, laakiin Allah u naxariistee gabadhu ay mataqaanaa ay dhimatay oo ay ku geeriyootay. Wararka inta badan laysla dhexmaraya hadda sheegaya in labada fanaan ay wada socdeen, Sharmaarke iyo.